Dumarka qaar waxay aad u raadiyaan ama jecel yihiin ragga caanka. Dhanka kaleeta, ragga qaar ma jecla dumarka caanka. Sababtu waa maxay?
Waad mahadsantahay. Haddaan kaaga jawaabo ta dumarka haddaan ku horeeyo, waxay nimanka caanka u jecel yihiin waxa weeyaan naag kastaa waxay jeceshahay nin high class.
Horta ma jirtaa in dumarka ay jecel yihiin ragga caanka?
Haa, way jiraan. Sababta aan kuu sheegayaa waxa weeyaan naag kastaa waxay jeceshahay inay ninkeeda ku faanto, ay tahdo nin hebel baa qaba, ama madaxweyne ama wasiir ama wariye ama de ninta maasha Allah jago fiican haysta.
Aad iyo aad.
Inay ku faanaan bay jecel yihiin. Marka dumarku saasay u jecel yihiin ragga caanka ah, saan qiyaasaya aniga.
Waan gartay. Ragga maxay u neceb yihiin dumarka caanka?
Okay, dumarka saan wada ogsoonnahayba waa wax Ilaahay ugu talagalay subxaana watacaala inay guryahooda fadhiyaan, asturnaadaan. Ninna ma jecla naag public ahoo lala qabo ama indhaha bini'aadanku eegayaan ama ma garanaysaa lala qabo. Ma ogtahay naag caana markaa qabtid waa lagula qabaa.
Aad iyo aad.
Keligaa ma qabtid. Ka aan hamiyin oon u imaanin xataa fiirsiga uu fiirsanaayo yaa damacaa ka galaaya ninaa warikeeda iska jecel, ninaa waxay soo daynaysa jecel, ninaa TV-gaas uu ka daawanaya ka jecel.
Aad iyo aad.
Marka waa naag lagula qabo. Ninna naag caana ma jeclo. Nin kastaa wuxuu jecel yahay naagtiisu inay u asturnaato.
Waan gartay.
Marka dumarkana Ilaahay subxaana watacaala markooda hore wuxuu ugu talagalay asturnaanta. Asturnaanta dumarka haddaan ku soo noqdo, dumarna waa dumar social media si xun u isticmaalo oo qaabdarre ah. Dumarna waa dumar asturan oo si qurux badan u isticmaalo. Mar layba dumarku waxay ku fiican yihiin asturnaanta. Waa kaasaa marka.
Wallaahi gabdhaha oo lacagta leh waa aad iyo aad oo dumarka soo maa waa iska caadi waay, waa jiraa macnaa. Meeshaan waxaa dad waxaa lacagkii lacag leh lagu jeclaa koo waxaa lu dhahaa war ninkaas Obama maxaa astaa asaa faqiir ah kaas naga daa lu dhahaa. Toona waxaa ku dhahay Obama abow anaab siduu kuu jecel waa kastaa maano too waa iwaasta toona waa iriixiisa waay. Barkee waxaa iiloon tan aniga oo iwaasta iroon waay tan lacagta leh faa'iida mala waay.
Wallaahi horta saaxiibo, aniga dumarka tooda kama jawaabi karo, laakiin inta ragga waxay jecel yihiin naag oo mogtahay inay qabaan iyo inaysan qabin aan la dareemayn. Sababtoo ah gabadha hadday caan tahay ma la qabi karo. Naag caan waxa weeye waa iska dhib badan tahay.
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Marka waxa weeye saas weeye.
Magacayga waxaa la yidhaha Ayaan la Cufo. Waxaad u baahan tahayna waad i weydiin kartaa. Waxaan kaloo sharaf iyo cisay ah inaan maantay aan fursad qaaliya ka helo Xog Waran TV oo nagu soo booqatay Isli Gaarisa Lodge area, waana idin soo dhoweynayaa in badan.
Aad iyo aad. Aad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay in aan wareyskan aan nagala qayb qaato ama su'aalahan. Waan kuu soo dhaweynayaa channelka Xog Waran Media. Haddii aan u gudagalo su'aalaha, su'aasha koowaad waxay leedahay ragga qaar dumarka caanka ah aad bay u neceb yihiin mise ma jeclo. Dhanka kaleeta dumarka waxay raadiyaan ama sidoo kale jecel yihiin ragga caanka ah. Arrintaasi maxaa ka leedahay?
Hal mar igu celi.
Haddii mar kale aan ku celiyo su'aasha, waxay ku leedahay ragga dumarka caanka ah ma jeclo ama sidoo kaleeta ma jeclo inay shukaansadaan. Dhanka kaleeta ahaa aan kuu celi su'aasha. Su'aasha waxay ku leedahay ragga qaar dumarka caanka ah ma jeclo inay shukaansadaan. Dhanka kaleeta dumarka ragga caanka ayay raadiyaan. Arrintaa maxaa loo anayn karaa?
Wallaahi horta niyow qarniga hadda lagu jiro adduunyada dhan uu saamaynayaa, waayo waxaa hallawday xulashadii la yaqaanay ee caalamka laga isticmaali jiray ama dadkii waayihii hore dhaqantooyada u lahaa ama maxaa la yidhaha haldoorka ahaa waxay qofka ku dooqan jireen. Ninka ragga dumarka ah wuxuu ku dooqan jiray gabadha ugu horrayn horta waxaa laga dooqdaa ayada lama dooqdo, waxaa la dooqdaa ehelkeeda iyo reerkeeda iyo xididkeeda. Reer fiican ma yihiin, reer wanaagsan oo diinta ku fiican oo fir iyo farac iyo asal la yaqaan ma yihiin ayaa lagu dooqdaa. Laakiin waayahan dambe dooq waa hallaabo. Gabar kastoo la arko raggadda waxay iska damcaan inay yidhaahdaan waa ku jeclahay oo si fudud ah, ayadiina ay dhibaato keento oo weliba guurkoodii uu ku hallaabo.
Aad iyo aad.
Dumarka ragga caanka ah waxaad igu tiri dumarku ee ragga caanka ah ma shukaansadaan.
Dumarka ragga caanka ay raadiyaan.
Ay raadiyaan haddaana qaldanayn.
Raggana dumarka caanka way ka cararaan.
Raggana way ka cararaan dumarka caanka ah. Wallahi ni horta dumarka caanka ah laba looga cararayaa. Labadaasoo ah hadday gabadhu tahay qof fanaanada, nin maantay raba inuu carruur yeesho ama noqdo inuu aabba noqdo, qof fanaana oo aan fadhinaynin oo aan hooyo gurigii joogto ahaanaynin, dacida waxba kuma aamini karto. Saas awgeedaana macnaha loo raadinaya 90% caannimadu waxay ka timaadaa faqsiga. Soo faqsiga maadaama uu batay, qofkiina caanka ahayna uu dhanka kale ka soo gelaya hawshii, waxaan suuro gelaynin inuu ninku ku dhiirrado inuu raadiyo qof Caana oo noocaa ah. Dhanka kalena waxaa waaye ruux yacni aan kugu level ahayn. Qarniga markii loo fiiriyo maanta la joogo, dhallinyaradu waa danyar, ma awoodaan in ay la jaan qaadaan qof dhaqaale haysta, walow ay jiraan gabdho fara badan oo raadinaya dhallinyaro, maxaa la yidhaahdaa, xoog leh oo aqli leh oo maskaxdoodu dhisan tahay oo reerkaa dhaqi kara oo hore u wadi kara. Ayada laftirkeeda haddaad aragto, waxaad arkaysaa qof weyn oo wiil yar oo yacni ayadu ay dhali karto raadinaysa, oo marka iyada I don't know waxay u raadinaysa, maana fahmin. Malaha ma waxay isleedahay, ma waxay uga faa'iidaysanaysaa dhaqaalaha Ilaahay siiyey, mase waxay uga faa'iidaysanaysaa waxyaabaha noocaasa? Marka anuu ma sheegi karo, laakiin anugu waxaan dhihi lahaa ragga ka cararaya naagaha caanka ah ama mataqaanaa waaweynka ah waa ku raacsana, sababtoo ah waxaa la yidhi, waxaa jirta maamaah dhehaysa, "Haadba haadkiisu la duulaa." Macnaa shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Qof markuu kugu level yahay oo uu yahay ruux aad isla jaan qaadi kartaan, waa fududaanay noloshii.
Caisha Saciid.
Caaisha Saciid, af Soomaaliya waa ku fiican taan filayaa. Su-aasha hore aan ku weydiinaya waxay tahay, ragga ma jeclo dumarka caanka, dumarka qaarna waxay aad u raadiyaan ragga caanka. Arrintaasi maxaa loo anayn karaa ama maxaa sabab u ah?
Wallaahi ani waxaa dhihi lahaa dumarka ragga caanka waxay u rabaan nin waa nin horta hore.
Aad iyo aad.
Laakiin dumar caana xoogaa ma fiicno. Ragga waxay isleeyihiin qaarna diin bay uga cararayaan, qaarna wax inay fahansantay uga cararayaan.
Aad iyo aad.
Labadaas midaa dhici karto. Qof walba wuxuu leeyahay maskaxdiisa waxbaa ku jiro.
Aad iyo aad.
Saas waa marka.
Su-aasha kaleeto tan kaleeto waxay tahay, maxay tahay sababta dumarka ay u raadiyaan ragga caanka?
Wallaahi horta ninka ragga caanka qof walba waa rabaan because magacaasuu leeyahay laga rabaa le.
Aad iyo aad, in lagu soo canbaxaa la rabaa.
Saas waa, isaga in lagu soo caanbaxaa fiican oo waxaa la raganayaa xaaskiisa in dadka laga dhex aqoodo. Saasay rabtaa dumar walba.
Waa tahay.
Magacayga oo saddexaad waa Xasan Axmed Maxamed.
Xasan oo aad u mahadsan tahay. Su-aasha hore aan ku weydiinaa waxay tahay mid kaftan ah, kadibna su'aal kale oo ku saabsan doorashada Soomaaliya wax kaa weydiin doonaa. Su-aasha kaftankaan ku weydiinaya waxay ku leedahay, ragga qaar aad bay u neceb yihiin ama ma jeclo dumarka caanka ah, dhanka kale dumarka waxay raadiyaan ragga caanka ah. Arrintaasi maxaa sabab u ah? Adigu maxay kula tahay?
Wallaahi 100% dumarka waxay aaminsan yihiin ragga caanka markay galayaan magac dheer iyo laga sheego ay ka tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin ragga ma jeclo naagaha caanka, waayo naag markay caan tahay oo dadka dhan wada jecel yihiin, dadka dhan ay caan isla is og tahay inay caan tahay, waxay isleeyihiin dumarka, ragga waxay isleeyihiin waa lagula leeyahay, sharkaa lagula leeyahay oo kaligaa ma leeyahay. Marka sidaas darteed aga leexayaan, maana wax kale maan, cilad kale ma jirto.
Magacayga waxaa la Xasan Axmed Maxamuud oo ku magac dheer Doolow.
Doolow, waa kusoo dhaweynayaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan su'aalahan igala qayb qaadato. Ragga qaar ma jeclo dumarka caanka. Sababaa jiraan, sababtaasaan jeclaan horta marka horena noo sheegto. Maxay tahay sababta ay ragga u jecleen dumarka caanka? Dhanka kaleta dumarka waxay raadiyaan ragga caanka. Arrintaa maxaa loo anayn karaa?
Wallaahi yacni gabdhahoo dhanna ma wada qabaan, wiilashoo dhanna ma wada qabaan. Yacni dadka caanka eh dad iska jecelaa jiro, laakiin caannimada nafteeda qaab ay ku salaysan tahay.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha social mediaha oo hadda sanadadan iska kacsan oo Soomaalida ay xiisayso dad ka hela waa jiraan, laakiin ani shakhsiyan ahaan dadka caanka ma jecli. Marka qofba dooquu leeyahay, qof waxaa jirto dadka caanka iska jecel, dad kaleetana ma kala jecel.
Okay, si gaar ah waxyaabaha la dhihi karo dumarka ragga way u neceb yihiin dumarka caanka waa maxay? Waxyaabaha la is dhihi karo dumarka ama ragga way u neceb yihiin dumarka caanka ah.
Gabar caan eh sideeda waxay macnaa shareecada Islaamka maba ogolaba.
Aad iyo aad.
Macnaa wax fiican ma aba caannimo inay social media soo qayliso oo gabar TV laga duubo oo waxyaaba maalac, yani caannimada nafteeda waxaa caannimada wax lagu raadinayo wax xun waay, wax fiican ma
Waxaa loo anayn karaa ay tahay orda ragga waad og tahay waa mid meeqaankiisa uu sarreeya oo Ilaahay uu Qur-aankiisa uu ku sheegay, uu dhahay: "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa."
Aad iyo aad.
Raggana ma jecla mar walba in laga dulmaro oo la dhaho ninka waa isku sidkis oo qoftaasuu ku tiirsan yahay. Mar walba maxaa la dhahay, qof ka sarreeya ma jecla. Saasay tahayna dumarka waxay jecel yihiin qofay ku tiirsadaan oo magacoodana ay ku dhisaanoo maadaama dumar ay yihiin. Marka taas waa ay dumarka u raadiyaan rag caana isla markiiba u soo caanbaxaan ayagana oo la dhaho ninkaa caanka ah xaaskiisa waa heble. Ragguna ma jecla qof dib u dhigaayo oo mar walba maxaa la dhahaye dee adeejisa oo leeyahay niyow waa ninkeedii, heble ninkeedii waaye, markaa daba socod camal isu arkaa.
Aad iyo aad.
Saasay uga leexanayaan markaa ragga maadaama sharaftiisa mar walba ay ragga.
Waan idin salaamayaa. Magacayga waxaa waaye Cali Axmed.
Cali Axmed, waan kusoo dhaweynaya. Laba su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha hore waxay tahay, Ragga qaar ma jecla dumarka caanka, dumarka caankana dumarkana waxay raadiyaan ragga caanka. Arrintaasi maxaa loo aanayn karaa? Maxaa sabab u ah?
Dumarka caanka micnaha hadda su-aashaas waxaa sababteeda micnaha waxaa lahaa xagga dumarka haddaan dhaho, micnaha waxay isleeyihiin dumarka caanka eh waxay raadiyaan ragga caanka eh, ragga caankana waxay raadiyaan dumar caanka eh. Waxaa ugu wacan inay sababtaas ay dhacdo, waxaa ugu wacan inay qof walba uu raadiyo qof oo micnaha qof caan ah.
Aad iyo aad.
Waxaa is dhihi karaa su-aashaas haddaan ka jawaabo micnaha qof
Laakiin fahan, waxaan ku dhahay ragga ma jecla dumarka caanka, sababtu maxay tahay?
Sababtaas wallaahi ma
Waa tahay. Adi ahaan gabar caan ah ma jeclaan inaad gurso ama nolosha la wadaagto?
Haa.
Waa jeclaan lahayd?
Waa jeclaan lahayd.
Caannimo ku raadinay?
Haa, caanimo.
Aad waa mahadsan.
Magacayga waa Jaamac Nuur Muuse.
Jaamac, aadan ugu faraxsanaa inaad maanta waraysigan ila yeelato ama sidoo kale su'aalahan aad igala qayb qaadato. Su-aasha hore aan ku weydiinaa waxay tahay, ragga ma jeclo dumarka caanka, dumarkana waxay raadiyaan ragga caanka. Arrintaasi maxaa ka leedahay adigu?
Waxaan ka leeyahay dee kolley dadku way kala gedisan yihiin oo rag isla dumarka caanka ah raadiyaana waa jiraan.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah rag waxaa jira islaamaha siyaasiyiinta ah ama islaamaha dhaqaalaha haysta oo kale rag raadiya baa jira. Laakiin dumarka inta badan aan la jeclayn.
Laakiin badankooda ma jeclo dumarka caanka.
Wallahi dee ninku waxa qofta hadday horta caan tahay iyadaaba reerkii maamulaysa moogta.
Aad iyo aad.
Marka ninna ma ogola in la maamulo oo qof dumar ay maamusho. Marka arrintaa uun baan u sababaynaya. Iyadoo ay jiraan oo weliba anu aan aaminsanahay inay jiraan rag badan oo dumarka caanka ah daneeya ama maxay ahayd rabitaankaas lagu kala duwan yahay. Lagu kala gedisan yahay.
Aad iyo aad. Dumarka maxay tahay sababta ay u raadiyaan ragga caanka ah? Fikirkaaga?
Qof caan ah oo la wada yaqaano, waxaan u malaynayaa nin caan oo la wada yaqaano dee waa layska dumarka waa jeclaysan karaa.
Aad iyo aad.
Sababtoo dumarka iyo raggu isku dareen maaha.
Haye, marka maxaa leedahay magacay ku raadinaya?
Mar walba haa, magacay ku raadinaysaa, sababtoo qof mar walba qofka dumarka qofka la maamulayo, la hogaaminayo ama maxay ahayd dee guriga qofta dumarka qof walba mar walba qofta la maamulayo. Marka nin caana inay carruur u dhasho oo uba carruur caana ay dhasho ama aabahood caan yahay, arrintaas waxaan malaynayaa wax dhibaato
Waa tahay.
Magacaygu waa Cabdirashiid Muxudiin Bilaawe.
Cabdirashiid, isku magacaan nahay. Su-aasha hore aan ku weydiinaya waxay tahay, ragga qaar ma jeclo dumarka caanka ah.
Sax.
Dhanka kaleeta dumarka waxay raadiyaan ragga caanka ah. Arrintaasi maxay sida u aragtaa?
Wallaahi aniga ahaantii ma aragtay.
Haa.
Dumarka caanka ma jecli.
Haye.
Waa xeygana ii qarsoon jeclaha.
Aad iyo aad. Qoftaada inay guri kuu joogtaa rabtaa? Haye.
Inay caan tahay iyo ma jecliba.
Haye.
Saas waa marka.
Waa tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, maxay tahay sababta dumarka ay u raadiyaan ragga caanka ah?
Wallaahi taas ma sheegi karo, ayagaa la weydiiyaa.
Aad iyo aad.